Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Satya. Ninkani waxa uu joogay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay. Ninkani waxa uu la dagaalami jiray nolol maalmeedka reerkiisa. Waxa uu soo helana hal mar ayay dabka ku shuban jireen. Casarkii markii la gaaro, ninkan waxa uu sii diyaarsan jiray agabka shaaxa uu ku kariyo, sida caleemihiisa iyo waxa uu u baahan karo. Waxa uuna u dheelman jiray miiskiisa yar uu ku kariyo shaaxa. Ninkani waxa uu lahaa macaamiil badan oo shaaxa ka gata, waayo shaaxiisa ayaa aad u macaanaa. Shacabkuna waxa ay ku soo raaci jireen shaaxiisa oo aad u macaan awgii. Iska badaaye, ninkan xataa waxa uu u shaqayn jiray qaab delivery ahaana, oo dadka ayuu guriga ugu geyn jiray shaaxa si ay uga iibsadaan. Il dhaqaale oo fiican ayay u ahayd. Ninka ka gadan jiray waxa uu ahaa oday waayeel ah oo aan doonan karin shaaxa, uguna tegi karin meeshiisa. Ninkan shaax kaliya xataa ma gadi jirin, cabitaan ayaa u weheliyey. Ninkan waxa uu soo dheelman jiray marka la gaaro maqribka. Satya waxa uu gurigiisa imaan jiray xilliga maqribka ah, waxa uuna daawo u soo qaadi jiray gabadhiisa oo xanuunsanayd. Marka uu guriga soo galo, xaaskiisa ayaa ku odhanaysa, "Gabadhaadu maanta aad ayay u xanuunsanayd, ma ugu yeerto dhakhtar dabiiba?" Isna waxa uu u sheegayaa inuu taas mar hore uu sameeyey, uuna ugu yeeray dhakhtarka ugu fiican magaalada. Marka ay kulmaan Satya iyo dhakhtarkii, dhakhtarkii waxa uu Satya u sheegayaa inaysan gabadhatan ay qabin wax dhibaato ah. Iska badaaye, waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkeedii dib ugu soo laabto oo 2 beri ka bacdi ay lugaheeda ku socoto. Satya isla markiiba lambar ayaa soo gaaraya, waxaana loo sheegayaa inuu dhintay walaalkiis la dhashay. Wicitaankani waa nabarka kaliya oo soo gaaray Satya, maxaa yeelay waxaa dhintay garabkiisii iyo kaashaankiisii. Waxa ayna bilaabayaan in ay waajibaadka aasitaanka ay gutaan. Isla markiiba dab ayay ku qabanayaan Satya iyo walaalihii ilaa uu dambas ka noqonayo. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Satya xaaskiisa Muna oo diyaarinaysa cuntadii ay cuni lahayd iyada iyo saygeeda. Muna waxaa agagaarkeeda ku wareegaya bisad madow. Bisadaas waxaa ku dhex jira saaxirad aad u weyn, balse iyadu ma fahansana oo cunto ayay aad uga cunaysaa. Bisaduna waa ay ka caroonaysaa waxa dhacaya. Habeenkii markii la gaaro ayay isu soo bedelaysaa, waxa ayna soo istaagaysaa daaqada gurigeeda. Saaxiibayaal, saaxiraddu marakan waxa ay taagan tahay reerka dariska daaqadooda. Reerka darisku maahan kuwa waxa u jeeda, kaliya waxay ku mashquulsan yihiin TV-ga iyaga u daaran. Saaxiraduna waxay ahayd mid indhaha la raacaysa ubadka yaryar ee reerka u jooga, waxayna ka fikiraysaa say gacanta ugu dhigi lahayd. Maalinkii dambe ayaa waxaa la arkayaa saaxiradda oo god wifow ku cayaaraysa. Waxaa si kadisa u arkaya Satya iyo xaaskiisa Muna, se cidna uma aysan sheegayaan. Saaxiradda waxaa hooy u ahaa guriga yarka ah. Saaxiraddu maalinkii waxa ay ka shaqayn jirtay miis qudaar ah say nolol maalmeedkeeda ugu dibirto. Ogow, miiskeedu waxa uu ahaa dabin ay dadka u dhigayso. Goorta la gaaro maqribka ama ay qorraxdu dhacdo, miiskeeda waxay ku soo qaadan jirtay maalinka xiga waxa ay quudan lahayd oo ay cuni lahayd. Maalinkii dambe, Satya, xaaskiisa Muna iyo dadkii tuulada waxay u imaanayaan faalalowgii si uu uga qabto saaxiradan dhibaatada u geysanaysa, sababtoo ah maalin ayay iyaga naftirkooda dhibaato u geysan kartaa. Sheekadeennuna intaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo dhaafto. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar. Muuqaalada xiisaha badan oo aan halkan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan, gambaleelka furo. Mahadsanid.